Waxaa weeye Dhulbahantuhu waxaad mooddaa haddii wax dhacaan sideedaba wixiisu inay markiiba ka dheereeyaan oo warkooda iyo xiisadoodu ay dadka kale ka duwan tahay. Qolada Xasan Ugaas, anigu xogagaal baanahay, ragga xogogaalkaa baan ka mid ahay. Waxaana filayaa waxaa laygu horraysiiyey dhinacan hadalka cuqaasha. Waxaan idin leeyahay, xigaalay, marka ugu horraysa colaadi way dhacday. Dadkaynu isdilayna ee dagaalku ina dhex marayna dad aynu wada dhalannay haybta marka la eego oo aynu wada degnaabay ahay. Haddii colaaddaasi dhacday, colaadda Xasan Ugaas iyo ciddii dhinaca Maxamed Harti ee ay dhex martay, intay iyagu qaab qabiil isugu yimaadeen horta kama ay wada hadlin. Waxaa halkay yihiin baa loogu tagaa. Waxaa lay gar dhammaan weyday, guddi garteedii dhammaan weyday, ama hal meesha ku jiray ka saartaa ama halaan ku jirin bay gelisaa. Waxa weeye hawshaa waxa gacanta ku qabtay maamulka Puntland. Markii uu gacanta ku qabtayna wuxuu sameeyey guddiyo labada dhinaca, gogoshiina wuxuu dhigay Garowi. Marka ugu horraysa nabaddii ka horraysay hadhwanaag bay ku xidhantay. Nabaddaa waynu qaadannay dhinaca Dhulbahantay haddaynu nahay, haddaynu qaadannay gogoshiina waxaa laga tegey cid walba ciddii qabashadeeda lahayd way maqnay. Maamul gogoluu gacanta ku dhigay bay ahayd. Waa qodob. Qodobkaasina wuxuu ahaa wuxuu markii loo fadhiyey ee aanay faraha ka bixin in halkay joogtay lagaga wada hadlo, lagu dhammeeyo. May dhicin. Dalka waa run, Xasan Ugaasna ma leh, cid gaarahoo Dhulbahantiina gaaru ma leh, Dhulbahantaa leh. Waa gobolka Sool, gobolka Sool weeye. Guddidii loo saaray iyo tii ilaa Soomaaliya inta Ingiriis meel walba ay jirtayna waa cad iyo xadkeedu. Wixii khaldamayna waxaa lagu gaadhi karaa qodobka koowaad, midnimo. Horta Xasan Ugaasow, haddaydin idinku midoobin oo hangoolkaygaa noqon, ushaa keliya aydan noqon, waxa weeye Dhulbahantana waxba ma qaban karo. Waa run, waxuu qaban karaa ma jiro. Waxaa haddeer idinka muuqata iyadoo colaaddu ay leedahay oo burburku ay keento oo kala jeesiga ay keento oo waxaad aragtaba xabad ku rid ay keento, waxaad mooddaa taladiinnu inay gacanta wax magaratada u badan tahay hadda. Wax magarataduna waa kuwa haddii nabad la helo ee dagaalku joogsado qoriga sita ee khamriga iyo qaadka aad waayaysaan isla weyi ee mid wiilka tagooggiisa ku jira u talinaya maaha. War haddaad wax alla wixii soconayaad aragtaanba aad xabad ku riddaan, waxa weeye horta ninbaa wuxuu gabayada macnaha Soomaalida waxay ahayd: "Caynaansha dalab baan lahaa dagaalanaafeeya wakaa dubihiiga ka dhacay meelaan la doonayni." Haddaad labada gondood iyo madaxa ugu sarreeya aad ku riddaan, anigu waxaan idinku leeyahay kow, qodobka koowaad, Dhulbahantana waad ka dhalateen oo hiilkamaydin waayin. Nabaddana waxaannu marka u horraysa idinkula talinaynaa nabadda qaata, sidaad u qaadateen u qaata, isxakameeya, isxakameeya. Waxaad isku xakamayn kartaan qorigaa iyo wiilkaa khamriga sita iyo qaadka. Haddaydaan meel ku ogaanin oo aydin gacanta ku qaban, ceeb ka bixi maysaan. Waxa weeye maalin walba labaa dhaqaaqaya, maalin walba saddex baa soconaya. Waxa weeye dabiyaga uma shidna maalintaa haddaanay xabad ridin, meel kasta ha ku rideyni. Culimmadiinna iyo ganacsatadiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo codkarkiinnu fadhiga ka kaco, talada gacanta ku qabta. Wixii dhacay way dhaceen, haddeerna meel laga soo qabtaa bay joogtaa, meel laga soo qabto bay joogtaa. Anigu waxaan idin leeyahay, Xasan Ugaasow, wixii aad ku qaldan tihiin waannu idiin sheegaynaa. Hal waad ku saxantihiin oo waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye inaad haddii laydinku soo durkay iyo haddii halka la yimi aad isxakamayseen, laakiin faradaanyadu ha joogsato, faradaanyadu ha joogsato. Waxay keenaysaa midaad Dhulbahanta isku nacdaan, midaad bili'aadanka isku nacdaan bay keenaysaa. War ma suuroobayso. Waxaana waxa weeye raggu waxna iskama celiyo. Xalay waad arkaysaan, shalay waad arkaysaan, tii ka horraysay waad arkaysaan.
Maaha geesinimaduna sidaa maaha, dagaalkuna sidaa maaha. Waxaan leeyahay halkan maanta waxaa loo yimi oo Dhulbahanta iyo isimadiisii iyo waxgaradkiisii loo yimi. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa qabo, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Yaa Rasuulullaahi, hadduu laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay garta, haddii laga gardaran yahay buu xumaanta ka qabo buu. Xaq waxaan idinku leeyahay inaan xumaanta idinka qabanno. Dhulka innagaa leh, guurina maayo. 10 meelood haddii laga dhisana cid qaadi karaysaa ma jirto. Haddii wanaag lagu waayo, wixii la sameeyo aan laysku raacsanayn, waxa weeye waa la yaqaanaa, dhulku ma fuqayo. Dhallinyarada guddiya sameeya oo maxaa ku dhahdaa afartiina ardaa ee Haarun Xasan raas raas u xisaabtama oo guriguri u xisaabtama. Ciidan wixiinu waa inay noqdaan wax taladoodu gacanta ku jirto. War kuwa xalay halkaa ka duulay waxaa la ogyahay Saxdheer gurigii garaadka guuda Dhulbaante ka soo sameeyey, ma idinkay idin bixinayaan? Ma idinkay aabbahood iyo hooyadooda bixinayaan? Jawaabtu waa maya. Khamrigu yuuna hoggaamin, wiilka yare jiridu yuuna hoggaamin. Wax aanu maanta idiin qarinaynaa ma jirto. Isu eeg iyo xagga eeg iyo ma taallo. Labaad mid maanta aanu idinka rabnaa inaad horta niman iyagu taladooda ku filan noqonaysaan oo tolku hareeraha iska taago oo wixii xun laga qabto, wixii wanaagsanna lagu taageero, iyo inaad tidhaahdaan waannu walaaqanaynaa. Ha u qarinina tolka, uurkaaga cedhi looma qariyaa layidhi. Fadhiga ka kaca, waxaan waxba ku socon maayaan. Anaa idinku talagalay, cid ila qabtaana ma jirto. Inaan idinku idhahdana xaq baan u leeyahay.